Waxaan ahaa musharaxad u taagan kursiga sumadiisa tahay 274. Inkastoo kolkii hore hani iyo damac iga soo galay in aan kursigan usoo istaago oo aan musharaxad u noqdo, markii aan sameeyey wadatashi dheer oo aan la yeeshay beeshayda gudaha iyo dibadda intaba, waxaan go'aansaday, anigoo ka duulaya cabashooyinkooda iyo codsiyadooda iyo talooyinka ay siiyeen intaba, in aan gebi ahaan ka tanaasulo musharaxnimadeyda. Waxaan maanta idiin caddeynayaa in anigu aan ka tanaasulay musharaxnimadeydii, una tanaasulay xildhibaankii hore ugu fadhiyay kursigan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, kadib markii aan arkay firfircoonnimadiisa iyo howlkarnimadiisa. Waxaan aqoonsaday waxaan go'aansaday in aan anigu ka tanaasulo musharaxnimadeydii. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha kula garab galo hawshan culus ee aan ku igmanay. Marka kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa ergadayda, odayaashayda iyo dhammaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka Hirshabeelle. Waad ku mahadsantihiin shaqadii dheereed ee nasoo dhex martay intay socotay hawshan.